Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah Rays wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada maanta soo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya Israel oo weerar dhulka ku qaaday koonfurta Lubnaan, digniin adag oo ay soo saartay, Mareykanka oo weli ka aamusan, iyo Turkiga iyo wadamo kale oo cambaareeyay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sidoo kale daawan doontaan. Stuudiyaha koowaadna waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo si gaara ula socday wararka la xiriira Bariga Dhexe. Iidle, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Saas adag u sheegtay, ciidamada Yuhuudda Israel ayaa waxay weerar dhulka ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo fariisimo u ahayd ururka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe ee Xisbullah, oo iska caabintiisu ay saabtay in Yuhuuddu ay ladi waayaan. Marka saaka gelinkii hore oo Talaado ah waxay warfeynta u sheegeen ciidamada militariga Israel inay gudaha galeen, laakiin aanay jirin wax dagaal ah oo kala hor yimaada. Goor dambe oo maanta waxay sheegeen ciidamada Yuhuuddu in laga qaxay 25 tuulo oo ku taala koonfurta dalka Lubnaan si looga baaqsado dhibaatooyinka iyo cawaaqibka halkaas ka dhalan kara. Dhibaatadaasi waxay keentay inay sii bataan dadkii ka qaxaya koonfurta Lubnaan ilaa iyo Beyruut. Lubnaan ra-iisul wasaaraheeda wuxuu sheegay in dalkiisu uu wajahayo dhibaato bani aadamnimo tii ugu darayd, maadaama dad badan oo aan waxba galabsan la dilay, kuwo kalena ay qaxayaan. Waxau sheegay in ka badan milyan qof inay ilaa hadda lasoo wariyey inay qaxayaan. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqeynteeda ay ku herisay koonfurta Lubnaan iyo bartamaha magaalada Beyruut, halkaas oo la sheegay inay hadda targetka ugu daran uu yahay meelaha qaxootiga, xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta u ah saldhigyada, inay gebi ahaanba ay doonayso inay tirtirto si meesha looga baxo. Lubnaan saraakiishooda waxay sheegeen ka badan 1000 qof in la dilay toddobaad weerar socdo Yuhuudda ku eysay koonfurta Lubnaan iyo magaalada Beyruut. Wararka ka imanaya Beyruutna waxay sheegayaan in duqeynta iyo qaraxyada laga maqlayo habeen walba bartamaha iyo hareeraha magaalada Beyruut.
Waa garta. Marka Iidle, maxay ka dhigan tahay weerarkan dhulka ah oo ciidamada Yahuudda ay ku galeen Lubnaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye. Waxay ka dhigan tahay, shalay waxaan sheegnay in Xisbullah ay sheegtay inay qaadi doonto weerar dhinaca dhulka ah. Marka waa looga hormarka, iyadoo taas ka aargudanaysa Yuhuudda oo og haddii gudaha Xisbullah ay soo gasho in meelo badan oo Yuhuudda laga qaxi doono, ayay waxay bilowday inay iyadu weerarka soo qaado. Xisbullah sarkaal hadda wuxuu sheegay inay waxba ka jirin waxa ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedka oo Aljazeera xataa ku jirto. Wuxuu sheegay inaanay awood lahayn Yuhuuddu inay dhulka usoo galaan, lakin waxaa la xaqiijiyey inay dhulka galeen oo laga qaxay tuulooyin badan. Waxaa lagu soo warramayaa hadda in Yuhuuddu ay u digayso shacabka ku nool koonfurta Lubnaan oo ay leedahay laga qaxo meeshaas, iyadoo lasoo wariyey 25 tuulo oo ku taala koonfurta Lubnaan in dirba la bilaabay in dadku ay ka qaxaan. Sarkaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Yuhuudda wuxuu sheegay in looga gol leeyahay qaxaas ama digniintaas la leeyahay dadka ka baxeen in ay dhimashadu yaraato. Wuxuu sheegay waruu soo dhigay Twitterkiisa in Xisbullah ay awood u lahayd meesha maamuleysay, in haddii meesha laga qaxo aanay sii maamuli doonin. Wuxuu intaa ku daray in dadka degan ay uu u digayo digniinta ugu dambeysa, uu leeyahay waa in laga qaxa meesha, inkastoo hadda wararka qaar ay sheegayaan inay qaxaan. Degitaanka ama gelitaanka ciidamada Yuhuudda ay halkaas gashay waxay ku macnaysay mid target ah ama oo xad leh, laakiin waxba kama jiraan. Waxaa la maqashinaya oo keliya warbaahinada caalamka la maqashinayaa. Waxay rabaan inay dhulka dhigaan koonfurta Lubnaan, wayna dhigaan. Beyruud laftigeedu ay ka socotaa, xaafadihii ay deganayeen dadka qaxootiga Falastiiniinta u badnaa oo hogaamiyaal badan oo ka tirsan ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas ayaa hadda la target garaysanaya. Marka laga yimaado Nasrallah dilkiisa iyo hogaamiyihii Beyruud ee ururka Xisbullah, waxaa lasoo warinayaa saraakiil kale oo Xamaas ah in la dilay. Xalay waxaa la saameysay jarnaalkii u qaabilsanaa Lubnaan ururka Xamaas oo fakaday, laakiin gurigiisa waa la duqeeyey. Waxaa lagu soo warramay inuu ku dhintay wiil uu dhalay. Arrintan marka ka jaabisteeda beesha caalamka, Turkiga oo dal islaama awood badan ayaa noqday dalkii ugu horreeyey oo nacaladaha ama cambaareeya waxa ay Yuhuudda ku gashay koonfurta Lubnaan. Wuxuu sheegay in xasuuq halkaa ka dhaca ay iyadu mas-uul ka noqon doonto, qawaaniinta caalamigana aanay u ogolaanin Yuhuudda inay baabi'iso ama duqeyso dad rayid aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay in hadda qadyaan laga taagnaa haysashada ay haysto meelo badan oo Falastiin ka mid ah oo qasri xataa ku jirto. Wuxuu sheegay in indhaha beesha caalamku ay kala qaadaan oo ay arkaan dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Xogyaha guud Qaramada Midoobay Guterres ayaa noqday ninkii labaad oo cambaareeya Weerarka Yuhuuddu ay ku gashay saaka aroortii koonfurta dalka Lubnaan, waana arrin aan loo barin Israa'iil. Marka cambaareyntaas oo dhan way iska dhigatiraysaa. Marka hal sarkaal oo ka tirsan oo Yuhuudda oo ka jawaab ma jiro, waxayna u haystaanba wax sharciya inay qabsaan Lubnaan, maadaama ra'iisul wasaaraheedu uu ka khudbayay golaha ammaanka uu sheegay Lubnaan inay tahay qayb ka mid ah, soo hadalka u dhigay, dalka Israel. Maraykanka oo ah dalka dunida uga awooda badan oo la rumaysnaa inaanu waxaan raalli ka ahayn ayaa waxaa caddaatay in aanu kala jeclaynba in la dhinto iyo in la noolaado. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dal muslim awood badan oo bariga dhex joogta, Jabaan iyo Qatar oo ah dalka ay hoysiiya saraakiisha ururka Xamaas ayaa noqday wadamada kale kusoo biiray oo cambaareeya weerarka Yuhuudda ku qaaday saaka ciidanka lugta ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan. Laakiin Washington mar hadday ka aamustay, waxaa la rumaysan yahay inay taageersan tahay. BBC da ayaa qoraysa arrintaas, waxayna sheegtay Maraykanku inuu u muuqdo inuu ku faraxsan yahaba waxuu ku tilmaamay guulaha isdaba joogga ee Yuhuudda gaaraysa maalmihii ugu dambeeyay, maadaama ay dishay hogaamiyaal badan oo Xisbullah ka tirsan iyo Xamaas oo ay aada uga baqi jireen.
Marka Idle, waa gartay, wadamadii kale ee caalamka maxaa haysta ayaga?
Wadamada kale waa Faransiiska kale oo gumaysan jiray Lubnaan oo ka hadlay, wuxuu sheegay Israa'iil inay dagaalka joojiso, laakiin waxaad malaysaa baaqida ka imanaya beesha caalamka inaanay Israa'iil dheg jala u siinin, maadaama ay haysto wadankii dunida uga awood badnaa oo Joe Biden oo madax ka yahay oo ku taageersan. Dhinaca kale, Xisbullah iyadoo ka aargoodinaysa Yuhuudda, waxaa lagu soo warramaya gantaalo dhowr iyo kontona in habeenka xalay ay ku tuurtay magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda, halkaas oo la sheegay inuu qax badan ka socdo. Ka badan 8200 oo qof ayaa lagu soo warramayaa inaanay guryahooda seexan markii duqeyntaas ay dhacday. Waray soo saareenna waxay ku sheegeen in ay bartilmaamadsadeen xarunta looga arrimiyo sirdoonka dalka Israel ama Mossad meesha loo yaqaano. Laakiin taas beddelkeeda warbaahinta Yuhuudda waxay sheegtay way qirtay in la duqeeyey xarumaheeda nabad sugidda ee Tel Aviv ku yaalla oo Mossaadku ay joogaan, laakiin waxay sheegeen inaanay waxba ku noqon rokodyadaas ama gantaalada la tuuray wax ka mid ah ciidamada Yuhuudda.